Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Nolosha adaan kaa noolaan waayo. Ama dadka ku dheh, ama dadka ku dheh, maxaa la dhahaa, Bishaaro waa caasi iyo Bishaaro waxba iima soo dirto iyo Bishaaro waa saan, aniga waxba igama gelin. Waxaan ka noolaan waayey oon ka noolaan waayay waa adiga. Maanta xitaa dhibaa ii haysto, haddadaasaa idinla hadlaayo, problem ay haysto Soomaaliyey, problemka ay haysto xagga hooyada ayuu iga soo gaaray. Gaaladii dadkii dhaadheeraa hadday i ogaadaan, wallaahi caruurta xitaa waa la qaadanaa. Caruurtaana ninkaa hooyada isixirtaa soo wadaa. Ani dhihi maayo hooyadayaa isixirta, xaashaa lillaah. Hooyadayna ima sixirin, afkana hayii gelininina yay ogaanaba. Dadkii dhaadheeraa hadday ogaadaan, caruurta waa la dafin. Kaaga darane, ninkii ilmahaa dhalayne lama siinaayo, sababtoo ah ninkaa ilmaha wuu dilay, wayna ku markhaati fureen, sumaduuna u yeelay. Laakiin aniga maanan dilin, calaamadna umaanan yeelin. Laakiin waxaan haysto, haddii lay ogaado, ilmaha waa la dafayaa. Adaana ii geystay. Aniga shalay markaad i dhibaataynaysay oo lacag soo dir, lacag soo dir, dirlee dirlee aan ku jiray, maanan ku fahansaneyn. Aniga dhibaa i haystay, waan xanuunsanaa, depression i haysto, qof seexda maanan ahayn. Laakiin dhibaatada hooyo i dhibaysa aniga maana ogeyn. Laakiin hadda daawooyinaan cunay, waa fiicnaaday. Dhibkii ugu horreeyaba hadda waa ku dareemay. Waan dareemay. Waxaan dhahay, Bishaara, xaggee lagaa haystaa? War xaggee lagaa haystaa? Uu xarig xarig ugu qabsoomi la'yahay, maxay tahay dhibkan ku haysto? Laakiin waan dareemay, hooyo, dhibka adigu iga kaa haystay. Aniga idinma soo wacaayo. Horto hadda ka horne waagaa soo tahriibayo, walaashaayaa ku tiri Bishaaraha ku dhimata Liibiyo hadday rabto. Aniga waagaa yaraana waa i garaaci jirtay, dhowr jeeraa i garaacday, katiinadaa igu xiri jirtay, wiilkaaga weynaa igu fasixi jirtay, aabbahay soo qabta waa itumi jire. Wax aa ii reebateen male. Dhibkii oo dhan anoo ku jiro oo la soo cararay aa ilmahaas ku dhalay, xanuunkii waalida idinkaa idinka qaaday, idinkaa i barobareemiseen. Meeshaan markaan imidne lacagaad igu waasheen, lacagaan awoodinaa idiin soo diray, 24-ka saac idiin soo diraayay. Idinka waaye dadka i baabi'iyey oo noloshayda rafaadiyey, oo noloshayda rafaadiyey oo aan ka noolaan waayay. Hooyo, weliba waa adiga, waa adiga, waa i dhibtay, aadaa ii dhibtay. Aadaa ii dhibtay.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddii hooyada iyo aabbaha ay ku nool yihiin, alxamdulilah dheh. Sidoo kale haddii hooyada iyo aabbaha ay ku nool yihiin, haddana uu Ilaahay xiriir wanaagsan labadiin dhex dhigay, alxamdulilah dheh. Waayo waxaanan ogeyn albaabka waalidka, yacni baabul waalidayn, ma naqaano macnaha uu leeyahay. Yani deep meaning intee leeg ayaa macnaha ku duugan, mise sir noocee ku duugan waalidka oo loo baari falo, waalidka oo lagu takrifalana, yani waxaa weeye maxaa ku jira oo dunuub ah in horta aan barano. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa hooyadeed oo iyada ula dhaqantay, yani qof ay leedahay hooyadeed way gacan bidixiisay. Horta waxaan leeyahay waalidka weligiis ma xumaado, waalidka weligiis ma xumaado. Mideeda kale, su-aal baa idin weydiinaya. Maalmahan dambe in hooyooyinka intii loo soo fadhiisto lacay mayg loo qaato, ma yacni waxaa jiraan Kambaniyaal misena shabakado lacag kusoo qaateen inay ilmaha waalidkooda ku caasiyaan. Ilma ma dhihi karnee, hablahan waaweyn ee haddeertaan u jeedno, aniga rag maba araga macnaha waalidkiisa artu u caayaye, laakiin dumarku hadda waa middan, waa midii labaad. Midda hore caayisheedaan ka hadlaynay, tanna waa midii labaad. Yani ma shabakadaha jiro dadkan lacaga soo siiyo dhaho waalidkiina caaya, waalidkiina wax ka sheega, xumaan ka sheega, lacagaad ku helaysaan miyaa la dhahay? Garan maayo. Intaa markaan kaga soo tagno, horta waalidka yuu habaaraa? Waalidka yuu dhibsadaa? Waalidka yuu maanta waxa wey u arkaa inuu yahay ilmihiisa midka yacni ugu dhibka badan, midka yacni ugu dilka badan yahay, midka oo yacni maanta o dhan uu iska dhex arka waalidka wa ayo? Waa qofka isaga laftirkiisa shaksi ahaantiisa aan u wanaagsanayn, isaga shaksi ahaan qof aan u wanaagsanayn wey. Ma waxaa jirto hooyo 9 bilood iyo sugeeda caloosha kugu soo wada adiga oo ku arkayso inaad tahay qof maanta yani waxaa weeye xitaa agteeda waxba aana ka ahayn? Ma waxaa jirto hooyo maanta ciyaalkeeda iska dilayso bilaa micno? Ma waxaad aragteen hooyo ciyaalkeeda maanta yani ula dhaqmayso si arxandarro ah bilaa micno? Qof walbo isagaa kasbado, fabimaa kasabat aydiihim, soomayn? Qof walbo isagaa kasbado wuxuu gacmihiisa iyo waxaa weye adinkiisa iyo afkiisa iyo ficliyan uu kasbado ayaa asagana dib ugu dhacayaan. Bal gabadhan ka waran, hooyadeed ayay waxay leedahay, hooye intay usoo fadhiisatay, adigaan kaa harsan la ahay, adigaan kaa nasan la ahay, adiga wey qofka maanta noloshayda ay la degi laadahay. Waxaan isweydiinayaa bay leedahay, xaggee wax ka qaldan yihiin? Xaggee furaha yacni waxaa weeye maanta markaan rogobo wuu dhanka kale iga gadoomayaa? Waayo hooyada si walbay u xun tahay, adigaa waalid lagu yahay. Adiga wax maada dhaline, adigaa lagu dhalay. Wanaaji ama xumee, waad dareemi doontaa. Intaa markaa kaga soo tago, horta waalid caasiga maxaa maalmaha dambe aadka loogu taageeraa? Waalid caasiga yani qofka waladul caasiga ah oo aan u jeedno inuu hooyadiisa artu caayayo, dadka dabadabaysanaya ee raadinaya maanta oo dhan live-ka la koraayo ee qaqabsanayo, maxay kala yani gol leeyihiin? Macnahooda waa maxay? Mideeda kalese qof yani waalidu caasi ah oo u jeedno inuu hooyadii sa artu yani waxaa weye caraatan kala duldhacayo, sideen u dhihi karnaa qofkaas waa qof wanaagsan? Sideen u ammaani karnaa? Xitaa guur ma istaahishay gabadhan inay guursato, waayo waxayba xirtay jannadii oo lagu yidhi labadaada lugood, hooyadaa labada lugood dhexdooda ku jirtaa ayaa iska soo xirtay. Waxay tiri, ani ma u baahni, baabkaasaa laga xiro. Albaabkii asaga ahaa way iska xirtay. Mid baa jirta ayadna, waxaa jirto waalidka in waxaan ognahay oo yacni ilmaha hooyooyinka, hooyo horta yani waxaa weeye xunxunna ma dhihi karne, hooyooyin waxaa jiro carruurtooda yani markay yar yihiin ula dhaqmaan si yani waxaa weye aanan wanaagsanin, laakiin carruurta sidii nabiga sal ly slam sunnadiisa ahayd haddii loo raaco, carruurta ayaga horta nama nacayaan. Waalid haddii yani leeyahay carruurta wax ma nacaan, waa laga kasbadaa carruurta inay wax nacaan. Hooyada horta waa bini aadan, malaa'ig maaha Ilaahay soo diray. Adi haddaa haysato hooyo naxariis badan, waxaa lagaaga baahan yahay in alxamdulillah dhahdo. Haddii ay dhacdo kuwa aan haysan hooyo naxariis badan, wanaagsanayn, yacni waxaa weeye ayada maanta ay dhahdo ani hooyaday maasha Allah waxaa weeye Ilaahay iska daayay, laakiin iima wanaagsano, oo aana haysanin, waxaan leeyahay Ilahay ada garab istaaga. Horta hooyooyin horta waxaa jiro oo yacni laisdhihi karo wiilasha, yani waxaa markaan yar nahay, hooyooyin waxaa jiro wiilasha badanaa jecel baa jiro, oo gabdhaha in yacni mar walbo lagu shaqeeyo, la garaaco, yani hadday wax sameeyaan wiilka badanaa aan la dilin. Soomaalidana waa qaacidaday aaminsan tahay oo ah wiilka yacni wuxuu ka tayaron yahay mise ka fiican yahay yani gabadha. Gabadha yacni waxba maaha camal inay aaminsan yihiin. Waagii jaahiliyadii oo yani waxaa weye Nabi Maxamed sal ly slam waxyaalihii uu kala dagaalay Quraysh waxaa ka mid ahayd in uu ka zuuliyey In ilmaha yarka ah markuu dhasho, hadduu gabar noqdo, markay saa u dhalto intii lasoo qaado alla duugi jiray. Sababto waa maxay? Gabdhaha badanaa lama jecleen. Nabi Maxamed sal ly slam waa tii uu ka zuuliyey. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu waagii yani waxaa weeye kolley yani waxaa weeye waqtigiisi u joogay ayaa macnaha maalina isagoo waxaa la arkay ilmeenaayo, haddana qoslaayo. Markaasaa lagu yidhi, "Cumarow, maxaa jiro? Waad qosashay, waad ilmeysay, haddana waad qosashay," lagu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Waagii waxaan soo xasuustay jaahilka ahaa," uu yidhi, "waagii jaahiliyada ayaan soo xasuustuu," yidhi, "gabadhaydii oo aniga aan dhalay ayaa intaan qaadan gacanteeda ku aasuu," yidhi, ayadoo nool oo markaa dhalatay oo yani ilmo mujuq ah. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa ku qosashay marka? Taasaa iga ilmaysuu," yidhi. "Waxaan ku qosluu," yidhi, "marka yani haddeertaa naseexada iyo waxaa weye furfurnaanta iyo yani diintan Nabi Maxamed sal slam uu inoo keenay say u wanaagsan tahay iyo yani waxaa weeye haddeertaan farxaddaan ku noolahay ayaan ku qosluu yidhi. Marka waxaan farxad baan dareemuu yidhi. Marka hooyooyin way jiraan ilmaha wiilasha badanaa yani gabdhaha ka jecel, waxaan ka rabaa gabdhaha wiilasha ka jecel, oo gabdhaha badanaa loo arko inay yani ay yihiin yani wax iska minority oo kale ah, aanan loo arkin inay gabdhaha yihiin ayaga laftirkooda inay wiilasha yani waxa weye la facsiman yihiin. Oo yani la facsiman yihiin waxaan ka wadaa yani wiilka sida noogu naxariista in gabadhan loogu naxariisto, maadaama ayaga aysan ahayn xaqsoore, yani waxaa weye garsoor oo maxkamad jooga aysan ahayn. Ilmahooda ayagaa xaqsoor u ah, ayagaa tusin karo wanaag, xumaan ayagaa tusin karo. Horta hooyada hadday xumaato, si walbay u xun tahay, adigaa qaldan, waayo hooyo waa hooyo. Adiga laftirkaaga ma doonaysid hadda gabadha saa artu u hadlaysa inay ilmaheeda saa ula hadlaa ma jeclo, waayo waxay is leedahay ilmahaygaa i xumeeyey, ilmahaygaa saa ila hadlay cara, yani waxay la fadhiisanaysaa oohin. Marka waxaa jirto adi wanaaji, annaha lagu wanaajiye. Horta qurbaa dadka jooga waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waalidiintiina xitaa haddaad nacdeen, meelahaad muuqaalada soo duubaysaan iska dhaafa, oo waalidiintiina inaad wanaajisaan isku day. Muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa sida caadadeedbo meel dheer noo gaarsiiye.